Xeebta Batalaale ee ay dadka reer Somaliland usoo dalxiiska tagaan maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya haddii Eebba idmo. Howlgalladan oo ay dowladda hoose hogaamin doonto ayaa laga fulin doonaa islamarkaana lagu badbaadin doonaa dadka badda usoo dabaal taga. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Dardaarayaa dhallinyarada reer Somaliland, bari iyo galbeedba maalintaa waxay iskaga yimaadaan magaalada Berbera ayay yimaadaan iyagoo baddaa u dabaal imanaya. Marka mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba haddaan nahay, ma doonayno dadkaa noo dalxiis yimiday inay iyagoo dhibaataysan noqdaan, ma doonayno. Aad baan uga baaraan degnay. Ilaahayna waxaan leenahay ciiddaa iyo ciidda kaleba nabada nagu gaadhsiiyo.
In dhammaanba dalxiisayaashu ay ka qayb qaataan nabadgelyada, iyagoo ka bilaabaya ilaalinta nafahooda, maadaama meesha lagu dabaalanaya ay bad tahay oo la imanayo, halis weyna ay tahay. Runtiina dadka Somaliland badankiisu aanay dabaasha aqoonin. Waxaanu ku baraarujinaa dadkaasi inay iyaguna isbadbaadiyaan, cidda shaqada wadda ama howlwadeennada loogu talagalay ee u diyaarka ee u heegankana ay la shaqeeyaan. In ragga iyo dumarku, maadaama dad islaama nahay, ragga iyo dumarku aanay meel ku wada dabaalanin, asturnaantana la ilaaliyo. Waxaa kaloona aada ugu adkaynaynaa dalxiisayaasha oo aanu u sheegaynaa 4ta galnimo haddii ay gaadho.